Uga hadlay, haddana mar labaada ka hadlaa. Waxaa la dhahaa Boqorada Baydhabo Janaay. Muuqaalka soo daawo. Ma rabi qisadeeda kale inaan galo oo ninka iyo waxaaseeti. Gabadhan horta ninaa furay, ninka uu furana aad bay u jecleed. Jaceylka ninka u qabtay darteed way waa la rabtaa. Kow, tan koowaad, gabadhan waxay leedahay saaxiibo, saaxiibada ugu xumaayay leedahay, walaalaha walaalaha ugu xumaayay leedahay. Qofka markuu marxaladan camal ku jiro, gabadhaneyd xeer ayadoo qaaban inay soo duubto, intay dharka iska siibto ayadoo qaaban inay soo duubto, wax yaray u jirtaa. Sababta maxaa waaye? Mobile haddii laga waco si fiican makula hadlayso, laakiin gabadhaneyti walaalada ama dadka u dhow ama saaxiibadeeda u dhow dad aada u xunxun waayo. Walaahi bilaahi, qofka xaaladan camal markuu ku jiro wuxuu u baahan yahay in lala taliyo, wuxuu u baahan yahay in la waaniyo, wuxuu u baahan yahay in la madadaaliyo, wuxuu u baahan yahay waqti fara badan in la geliyo, la maaweeliyo, la madadaaliyo. Ko wuxuu u baahan yahay waxyaalaha qaar in laga celiyo. Gabadhanayda ninka way u waalatay, waa sax, jaceyl baa haayo, ma diidanin, laakiin xaaladda ay ku suganta xaalad xun waay. Wax kasta way duube, wax kasta waxaas waxay u maleysaa ninkii inay ku xumeynayso. Ninka si shacnigaas ma haysa, jawi degan oo iskaga jira, waxaas ma soo duubo, maba aragnaba ninka hadda aqoon ma u dhihi. Laakiin ayada wax ay sameyneynin male. Badar ayadoo cunaysa soo duuba, ayadoo jiifta, ayadoo hata dhariiriisa soo xirta, hadda inay isqaabiso xera ugu dhiman. Marka saaxiibada iyo walaalaha gabadhaneyti ay leedahay amba u dhow, waxaa idinka codsan lahaa gabadhaneyti inaad garab istaagtiin oo waanisiin oo wax u sheegtiin oo dejisiin. Horta dejisiin. Maalintii waxaa laga yaabaa TikTok inay soo dhigto 9, 10 video oo midba mid kale kasii daran. Marka gabadhan saaxiibadeeda iyo walaaladeeda ama dadka aadka ugu dhow, gabadhan waaniya, saan inay wax ka bedesho ku waaniya. Nin kaa tegay kuuguma soo laabanayo waxyaalaha aad samayso. Qofka hadduu mar go-aan qaato, waa suu u qaato, waa bili-aadam. Waan lisnici karaa, waan isjeclaan karaa, laakiin saan camal gabadhaneyti ayada aad ma saaraya, sababtoo ah marxaladda ay ku jirto aniga waan dareemi karaa, laakiin dadka ayada u dhow dhow baa gabadhan wax walba u qaban karo.